Fanaaniin caan ah, islamarkaasina aynu in badan ka sugayseen shaashadda ESTV inaydun hal mar uun ka aragtaan. Waa fanaaniin qaaliya deegaanka Soomaalida, safar dheer bay usoo galeen in ay Jigjiga yimaadaan. Ha ugu horeeyo Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji ku magac dheer iyo weliba Khadar Xuseen Cali Ilka Case. Aad baan idinku soo dhaweynayaa magaalada Jigjiga. Kooxda North America ee Super Stars guddoomiyaheega weeyaan Iskalaaji, Cabdicasiisna waxuu kamid yahay fanaaniintaasi. Marka mar walba waxaan idin lahay soo dhawaada.
Habboon, waad ku mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha dhammaan ESTV. Mahad gaar ayaanu celinaynaa, thank you ayaan idin leenahay. Waxaan kaloo mahad gaara oo Ilaah baa mahad loo celinaynaa dhammaan dowlad degaanka mas-uuliyiinteeda oo dhan, deegaanka dhammaantiis, shacabka oo si fiican oo eheltooyo, gacaltooyo, Soomaalinimo, diiranaan ay ku jirto noogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka ilaa maalintii koowaad ilaa maanta dee farxaddeed lama koobi karo wallahi, maasha Allah. Dal fiican, degaan fiican, nabadgeliyo, kala dambeyn, xushmad, nidaam intaba oo ka jiro ayaanu nimi. Aad baan ugu faraxsannahay.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdicasiis, adiga iyo Khadar Ilka Casab aad baan idinku soo dhaweynayaa magaalada Jigjiga. Aynu usoo noqono, maadaama ood laba fanaan oo aada u qiimo badan tihiin, bal yaynaan kuba dheeraaninba aasaaskii fankiina, laakiin kooxda aad guddoomiyaha u tahay ee Super Stars ee North America waa kooxda keliya ugu dhaqdhaqaaqa xoogan run ahaanta marka laga hadlo. Bal kooxdan fikir caynkeeya lagu aas-aasay, yaa ka dambeeyay aasaaskii kooxda, maxaase isku keenay kooxda intaa leeg?
Habboonay, waa su-aal fiican. Fanaaniin aad u fara badan ayaa joogta North America, khaasatan magaalada Minnesota, rag iyo dumarba iska leh, isku jirta fanaaniin seniors oo cabaar heesaya iyo fanaaniin dhalinyaro ah oo gadaal ka soo baxay. Waa laysoo gacan qabtay oo hadda Khadar iyo anigu dadkii iyo Raxmaroos Gabarle dadkii ugu horreeyay ayaan ku jirnay. Khadar mar buu xoogaa maaragtay ka gaabiyey oo isaga baxayo family awgiis iyo maaragtay howlo kale, laakiin dib ugu soo laabtay. Dhalinyaro badan baan anigu aan gacan qabtay oo opportunity aniga isaga iyo waagaan fanka bilaabaynay waxyaalo badan aan helin bay facility u heleen dhalinyarada yaryari, waanu caawinay. Kabacdina waxaanu ku heshiinay markii dee aanu aragno fanka waxyaalo badan oo maaragtay uusan lahaan jirin inuu leeyahay, baan dhalinyarada khaasatan waa laigala shaqey, laakiin xilsaarkeeda anaa iska lahaayo. Maaragtay waxaan qasdiyey bal hadday suuragal noqonayso inaan intaan isu nimaano dhammaanteen aan noqono dad matala dhammaan Soomaali meel walba ay joogto. Waa lagu heshiiyey, nidaamkaasuu noo shaqeeyey. Hadda bilicdiisii iyo quruxdiisiina waad aragteen, shaashadaada ka daawateen. Marka taasaa atiinka sahashay, inkastoo hawl yar aysan ahayn.
Aad baad u mahadsan tahay. Marba haddii aad sheegtay in kooxdaasi ku midoobeen dhammaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasho inay ka turjumaan, bal Cabdicasiis iyo Khadar Ilka Case, magaalada Jigjigaa timaadeen, ma markii idinku horreysay Jigjiga timaadaanba, ma marar horaad soo marteen? Muuqaalkii aad shaashadda ka arkayseen iyo muuqaalkii gudaha Jigjiga maxaa farqiga u dhexeeya? Waxaad filayseen ma kula kulanteen Jigjiga? Haye.
Habboonay, su-aashaas anna waan ka jawaabay, Khadarna inuu la shargareeyana waan rabaa taas jawaabteeda. Deegaankan horta waa deegaan Soomaaliyeed, khaasatan Soomaalida Itoobiya. Annaga ahaan deegaankan aad baan u taageernay fanaaniinta North America. Wax kalena kuma taageerine, waxaan aragnay dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, hormood fiican haysta, madaxweyne fiican oo dantiis, danta dadkiisa iyo dalkiisa intaba horey u wada, kalgacayl, walaaltinimo iyo xabiibnimo iyo horumar aan uga ka aragnay baan horta ku taageernay. Jigjig weligay ma imaan, markii ugu horreysay weye. Intii fikirkii aan bannaanka ka qabay oo bilicsanaanta iyo dad wanaagga iyo dal wanaagga iyo mas-uuliyiinta qiimaha iyo sharafta iyo cisiga karaamada ay leeyihiin intaan ka filan laba jibaarka in la eg ayaan kala kulannay. Si fiican naloo soo dhoweeyey, si fiican naloo qaabilay, nolol macnaha ixtiraam qof la casumo meeshii ugu weyneyd in laku casumay. Aad baan mas-uuliyiinta taas maaragtay midka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeya intaba aan ku leenahay waan idinka mahadhaynaa, qalbigaan idin og waxaad noo qabateen.
Hal mid baan ku darayaa, halkaa mid baan ku darayaa waxa weeyaan, waa meesha keliya ee Afrika ka mid ah ee madaxweynuhu nabad ku lugeyn karayo isagoo keligiiya. Yani taana maxaa sahlay? Waxaa sahlay dadkii baa sahlay, waxaa sahlay dowladdii baa sahashay.
Waa wax lagu hambaliyeeyo weeyaan deegaanka iyo mas-uuliyiinta kulligood. Yani intaasan aad iyo aada uga helay anigu runtii markaan imi Jigjiga, waana markii ugu horreysay, aad baan uga helay, waana kusoo noqon doonaa dhowr jeer oo dambe.
Waa hagaag, aynu isku soo noqono bal su-aalihii aynu kasoo noqono dhinacii suugaantaynu usoo noqonaynaa. Khadar iyo Cabdicasiis haddii la yidhaahdo heesahooda hala gudagala maaha, waxaynu ka baxayno maalmahan soo socdaiyo bilooyinkan, balse laakiin heesihii ugu dambeeyey ee markii Jigjigaa timaadeen aydun samaysay baynu barnaamijka aynu kaga wada hadli doonaa insha Allah haddii Eebahad awooda la raalli ka noqdo. Hees waxaa jirta Jigjiga la dhaho. Heestaas fikir caynkeeya baa lagu curiyey, goormaad samayseen, laxanka iyo muusiqa iyo erayadan iyaa idinka caawiyey?
Hilmaa horta hadal kuma jiro. Waxaan halkan mar labaad mahad gaar aan ugu celinayaa dhammaan shaqaalaha STV iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka. Annagu halkan fanaaniinteeda kaliya kuma imaan, guddoonkayga jaaliyadda North America, guddoonkii ku-xigeenkii, guddoonkii sadiyo, intaba waa nala socdeen. Marka dad badan oo wada socda oo maaragtay ilaa mas-uuliyiintooda iyo fanaaniintooda wataanu ahayn. Heeso aanu ka soo sameynay North America ayaa jiray oo ka hadlaya dee qurba joogta iyo deegaanka iyo bilicdiisa. Haddaan usoo laabano heesta, halkan markaan nimi waxaan la kulanay abwaan Shukri Ganey iyo guddoomiyaha dhammaan kooxaha Axmed Budul oo nin cajiiba ah. Ilaahay dee erayo iyo laxan iyo weliba cod intaba Ilaahay ku karaameeyey. Halkan markaan nimi waxaan qaadan waayey qasdigii naloo soo dhaweeyey baa wuxuu ahaa wax nagu weyn, aad noogu weyn. Waxaan kari waa inaan hees ka sameyno. Saasaan horta magaalada Jigjiga imaanshaheedii madaarka Wilwaal, Garaad Wilwaal, in aanu ku xusno intiina na soo dhaweysay oo mas-uuliyiin ahayd, inaanu at least aanu deegaanka si naloo soo dhaway ugu mahadnaqno, aan dhahno wax kaloon qaban karna ma lehe, Ilaahay baa idinka maaragtay magan siinaya, maaragtay Ilaahayna idinka aqba anaga macnuhu dhammaan maaragtay qaabkaad noo soo maaragtay aad noo soo dhaweyseen waxaanu goyn karna abaalkeeda ma aha. Baan qalcaddaas marka qaybta hore inaan anugu kaga hadlo soo dhaweynta, qaybta labaadna dadka qurba joogta ee deegaankan u dhashay ama Soomaaliyeed ee imaanaya inay dalkooda iyo degaankooda dhistaan oo maalgashtaan. Ereyada waxaa sameeyey Shukri Gani, laxankana anaa iskale, muusigana waxaa tumay Haynog.
Baad mahadsantihiin. Heestaas madaarkana waa tan iyadna daawasho wacan.
Maqaliyo dhagmooye muuqaalaanon arag magaalada Jigjiga weyn, markii aan ka soo tegay madarkeeda Wilwaal, Wilwaal, madarkeeda Wilwaal. Maqaliyo dhagmooye muuqaalaanon arag magaalada Jigjiga weyn, markii aan ka soo tegay madarkeeda Wilwaal, Wilwaal, madarkeeda Wilwaal. Waxaan madashii ugu imi maamulkii degaankiyo murtiyahan wixii jiray anna kama masuugine, waanu mahadnaqayaa. Waxaan madashii ugu imi maamulkii degaankiyo murtiyahan wixii jiray anna kama masuugine, waanu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad caddayn magaca DDSI, mas-uul mudan iyo marwaba markhaanti inaan kahay inay muujiyeen muwaadin dalkiisa yimid masala inaan maanta ahay.
Yimid masalaha inaan maanta ahay.
Majaraha xisbiga hayiyo mudnan dowladalahu waxa muuqdoon ka helay maaraynta shidalka iyo mashaariic waxay dhisteen, waxay dhisteen mashaariic waxay dhisteen. Majaraha xisbiga hayiyo mudnan dowladalahu waxa muuqdoon ka helay maaraynta shidalka iyo mashaariic waxay dhisteen, waxay dhisteen mashaariic waxay dhisteen. Markan milicsaday dalkana horumarka magaaladiyo miyiga gaadheen arkay adu maskaxdaada lumin Jigjiga soo maalgashada. Markan milicsaday dalkana horumarka magaaladiyo miyiga gaadheen arkay adu maskaxdaada lumin Jigjiga soo maalgashada. Waxaan mar labaad caddayn magaca DDSI mas-uul mudan iyo marwaba markhaati inaan ka ahay inay ii muujiyeen muwaadin dalkiisa yimi matala inaan maanta ahay. Waxaan mar labaad caddayn magaca DDSI mas-uul mudan iyo marwaba markhaati inaan ka ahay inay ii muujiyeen muwaadin dalkiisa yimi matala inaan maanta ahay. Waxaan mar labaad caddayn magaca DDSI mas-uul mudan iyo marwaba markhaati inaan ka ahay inay ii muujiyeen muwaadin dalkiisa yimi matala inaan maanta ahay.
Heestaasi macaan ee muwaadin dalkiisa yimid inaan matalo inaan ahay waa hees aad u qiimo badan. Waa idinka mahad celinaya Iskalaaji iyo weliba Ilka Case. Weli waxaanu kusii soconaa heesii talantaaligeed ugu tala gasheen deegaanka Soomaalida, inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna. Hees waxaa jirta deegaanka aydun kaga hadlaysaan iyo wixii aydinku aragteen iyo siyaabihiisa kala duwan. Bal heestaas markaasi hadiyadeed u wadaan shacabka, xukuumadda iyo guud ahaan Soomaalida Etoobiya, yaa curiyey heestan oo maskaxdiisa ay kasoo maaxatay?
Horta anigu dad horta heesaha aanu qaadno waa heeso inta badan ama sidoodaba ku saabsan dowlad deegaanka, ayna kuna ammaanan yihiin, maxaa yeelay waxqabadka iyo xasiloonida ka jirta iyo horumarka ka socda deg deg ah weliba awgood oo uu sabab u yahay mas-uulka dalka haya Cabdi Maxamuud. Waan ku leenahay waan kaaga mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliya meel walba ay joogtana way ogtahay waxaa dalka guud ahaan Soomaaliyeed iyo deegaankan weliba Soomaalida Etoobiya aad ka haysid. Ilaahay ha kugu dhowro mas-uuliyaddaas haysid baan leenahay, jaal madaxweyne. Heestan waxaa sameeyey nin aan aada saaxiibo u nahay, jaaliyadda DDS ayna ka wada tirsannahay, aan halkan ka salaamayo, waa saaxiibkay Saadaad Xuseen Abwaan Sokor. Heestan isagaa noo dhiibay. Waxay ka hadlaysaa deegaanka. Markii Ilaahay nabadgelyo ku siiyo, dee nabadgelyada iyo nolosha waa wada socdaane, in bilicda deegaanku waa wacyigelin la sheego wax munaasiba. Qurba joogta Soomaaliyeed ee deegaanka iyo mid guud ahaaneed iyo midka gaarka ahba, saan marka horeba maaragta aan u sheegay in Ay waajib tahay in dalalka shisheeye dalkeena ahayn qaxootigu inta laga yimaado qof walba dalkiisi hooyo u maalgashto. Marka usually waa heestaan ka hadlayna, waa heesa wacyigelina, waana hees deegaankeena Soomaaliyeed Etoobiya ka hadlaysa, magaalo magaalo ka hadlaysa, mas-uuliyiinta khaasatan madaxweynaha iyo waxqabadkiisa iyo daacadnimadiisa maaragtay uu dalka u hayo iyo qurba joogta lasoo laabta kaale dalkeena maalgashta.
Laxankan ayaa saaray?
Anigaa saaray.
Muusiquna?
Elias Idris.
Aad baad umahadsan tahay abwaan Saadaad, waan ugu mahad celinaynaa, wiil dhalinyaro haddana ku darsaday maskax abwaannimo. Aad baan ku salaamaynaa, waanan kaaga mahad celinaynaa. Ilka Case iyo Iskalaaji, heestii talantaaliga iyadna deegaanku waatan mar kale hooya.
Deegaankeena waxane daankeena siiyo diridhabiya harariyo lisiniila daawada afdheer afdheer yow talxiistaga. Deegaankeena waxane daankeena siiyo diridhabiya harariyo lisiniila daawada afdheer afdheer yow talxiistaga. Daharo barwaaqay naftu doogsa leede tarsankii wardheeriyo dhagax buurta dihan nogobyaa duljoogsada allaafiiqyow dalxiistaga. Daharo barwaaqay naftu doogsa leede tarsankii wardheeriyo dhagax buurta dihan nogobyaa duljoogsada allaafiiqyow dalxiistaga. Inaan dunida garano dalkeenii daryeel helay madaxdeena doorkiyo xisbiga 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 daliilu ah. Inaan dunida garano dalkeenii daryeel helay madaxdeena doorkiga xisbiga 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 daliilu ah.
Casimada deegaankee daawashada kuwa caliyo goday daaqsinkeedii xooluhu durduurteen alloyaa mardaawada alloyaa mardaawada. Casimada deegaankee daawashada kuwa caliyo goday daaqsinkeedii xooluhu durduurteen alloyaa mardaawada alloyaa mardaawada. Dirirtii colaadii dawadoodii baa timi madaxweyne daacada danta shacabka dhowro dhowro dirnaxaya baa jira dirnaxaya baa jira. Dirirtii colaadii dawadoodii baa timi madaxweyne daacada danta shacabka dhowro dhowro dirnaxaya baa jira dirnaxaya baa jira. Dunida gaarno dadkeeni daryeel helay dugsiyada laadiyo deeqaha deeqaha waxbarashada iyo dariska daliilo. Dadkeeni dagaagay dibadaha ku balanbalay barafkuna ku daashaday dibu noqoshadoodiyo annaga annaga annaga.
Dirsanayno idinka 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 daliilo ah. Shacabka dadaale danihiisa dhowre, dowladda u hoggaansamay, aan ku diirsanayno idinka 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 daliilo ah. Shacabka dadaale danihiisa dhowre, dowladda u hoggaansamay, aan ku diirsanayno idinka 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 daliilo ah. Hidaheena iyo dhaqankeennii hufnaa, halkii lagu ogaa, halkii lagu oga aban hubashii dhexime. Hidaheena iyo dhaqankeennii hufnaa, halkii lagu ogaa, halkii lagu oga aban hubashii dhexime. Agalii mas-uulka u hagaa dalkee, shacabku hiiliyo, shacabku hiilina ayuu ducan hoo ku niri. Agalii mas-uulka u hagaa dalkee, shacabku hiiliyo, shacabku hiilina ayuu ducan hoo ku niri. Wadii bulaaliyo haraadige, warwenkii joogaybaan haleeladan irgaha u hintiqinaya. Wadii bulaaliyo haraadige, warwenkii joogaybaan haleeladan irgaha u hintiqinaya. Horumarkiyo barwaaqada lagu hodiyo, dalku deegaanku u hatan marayayo, hadafkugu xisbigu u hogaamiyaba, hambalyaleeyaho waan ku hiraanayaa, hambalyaleeyaho waan ku hiraanayaa. Horumarkiyo barwaaqada lagu hodiyo, dalku deegaanku u hatan marayayo, hadafkugu xisbigu u hogaamiyaba, hambalyaleeyaho waan ku hiraanayaa, hambalyaleeyaho waan ku hiraanayaa.
Dharaaragan heeganka eenabsaamino eenabsaamino oo hibad baad leedihiin. Horumarkiyo barwaaqada lagu hodiyo, heerku deegaanku hatan maraya iyo hadafku xisbigu ku hogaamiyaba, hambalyaan leeyaho waan ku hiraanayaa, hambalyaan leeyaho waan ku hiraanayaa. Horumarkiyo barwaaqada lagu hodiyo, heerku deegaanku hatan maraya iyo hadafkugu xisbigu ku hogaamiyaba, hambalyaan leeyaho waan ku hiraanayaa, hambalyaan leeyaho waan ku hiraanayaa. Horumarkiyo barwaaqada lagu hodiyo, heerku deegaanku